Baan kutusayaa markaad waxaa aragto. Haddaad odhan weydo, "I feel your pain, bro," you're xaasid. I think you can see. Waa aragtaa ma we all know that feeling. Bash buu noqday, dabeedna wuu madoobaadayba, waxba lagama arkayo. Ya dhibaatada kale jirta ma garanaysaa? Cabdifataxna wuu ku dhacay, isagana shalay buu ku dhacay. Waa inaan u geeyay dukaanka lagu sameeyo, oo badanaa intaa loo geyin baa looga tagaa. Telefon iyo waxba kuma siinayaan iyagu. Markaa telefonkaan u geynayaa, Cabdifataaxna waan la kulmayaa oo beritaan insha Allah leenahay shaqo. Meeshii telefonka ayaa waxaa yiri jirnaa hadda. Waa tahay. Soo meesha telefonka halkan weeyaan. Laba meelood baa ku yaala oo lagu sameeyo. It's locked. Wuu xiran yahayba dukaanka. Waa xiran yahay dukaanka. Streetka laba xabaa ku yaala, markaa kaasi wuu xiran yahay. Cabditaxe, warkay dhiib. You know that feeling, innit? When Maari hadda si fiican lagugu soo dhaweeyey. Say No More baa ku soo dhaweeyey. Ka waran sida ahayd magaaladu?
Marka hore dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa salaama. Waxaan leeyahay jimco mubaarak. London waxaan u tagnay nin qaali nagu ahaa ee la yidhahda Saadiq Muusow ee ex Horseed ahaa inaan kusoo dhaweyno ciyaartoydaas aan soo dhaweyno. Gogoshaas waxaa noo qabtay reer Wembley oo hogaaminayo nin la yidhaha Maxamed Buube. Maxamed Cali Say No More oo ah ambassadorka xagga noo joogana runtii kaalin weyn uu ka qaatay. Waxaadna moodaa sanadkan hadda aan ku jirno iyo kuwa soo socdaba inuu noqon doono wariyaha sportiska ah ee Yurub oo u qalmaa runtii. Wallahi waqti badan uu geliyey. Marka aad baan u salaamaynaa haddaan nahay ciyaartoyda amba maamulka amba macallimiintii ee gobolka Bristol, Maxamed Cali Say No More.
Cabdi waas keentay shalay kubaddii shalay.